Marba haddaa isku aragtay in caadada, gabarey, ay ku wareerinayso, qalqalna ay leedahay caadadaada, testosterone levelkaaga iyo hormoonkaagana mar walba ay wax ka qaldan yihiin, caadadana bil walba aysan caadi kugu dhacaynin, marka inta xanaaqdo aa cararto dhakhtar gynecology aa u tagto, baaritaan aa samayso, kaniini caadi saxa lagu soo qoro, ay qasab ku imaanayso, socod fiicanna aysan lahayn, xanuunka mindhiciradana tuumaaj uu yahay, xanuunka keliyaha iyo dhabarkii kaadi heystan ay ku xanuunayso, kaadidana ay ku gubayso, caadada markay soo socotana xanuun aad dareemayso. Markii baaritaan la sameeyana marba marka ka dambeysa niyadaada walwal iyo cabsi ay ku furmayso. Mar lagu leeyahay tubooyinkaa ku xiran, mar lagu leeyahay ugxaantaada daciife, mar lagu leeyahay hormoonka wax ka qaldan yihiin, mar lagu leeyahay wax ma qabtid, waa fiican tahay, mar lagu leeyahay infectionaa jiro, mar lagu leeyahay dhacaan iyo qoyaanaa jiro, mar lagu leeyahay caadadaadii xilligii amayba gaartaba ay guureysay, oo mashruucaas 100% adiga aa la qajishay, shakhsi ahaantaada ku wareeriyey, xaaladaasna aa ku sugan tahay. Ogow, waxaan keennay daawooyin natural eh oon wax kiimikaala lahayn oo wax side effect lahayn, oo hal mar aa qaadanaysa bis, tubooyinka furaayo, ugxaanta isku dheelitiraayo, socod samaynaayo, xanuunka caadada aa ku xanuunsanaysa kaa zuulinaayo, nadiif ah ku noqonaysa, insha Allahu mowla raxmaan. Si aad daawooyinkaas u hesho, fadlan nagala soo xiriir 00252615150696.